Dhibaato igu noqnoqotay 2006dii ilaa iyo hadda. 2006da mar ahayd ayaa waxaa dhacday nin la yidhaahda Cabdiladan boos igu yaallo suuqa xoolaha ayuu telefoon iga wacay oo yidhi: "War ninkaasaa u baahanahay, haddii booska ninkaas reer Balcadka ah, haddii booska uu leeyahay run ay tahay oo dukumentigiisa cadeymo dukumentigiisa u haysto, waxaan ka codsanaa inuu u yimaado." Ninkii waa ka culusaaday. Haddana mar labaadoo ii wacay. Walaalkayga ayaan la tashtay, waa dhintay. Walaalkayga wuxuu yidhi: "Ha u tegin, iska dhaaf warkiisa. Xili oo waxaa la gaari doonaa, insha Allah, oo xukuumad jirto oo waddankii insha Allah waxa laska qaban doona. Hadda dherga dhacsi iyo low ku wacaya, iska dhaaf," uu yidhi. Marka mar saddexaadoo haddana ii wacay. Kadib waa u tegey. Markaan u tegey wuxuu yidhi: "Booskii sidaad ku yeelatay aan u baahana," uu yidhi. Booska sida aan ku yeeshay waa u sheegay, ciddii laga gaday iyo nidaamkii aan u sheegay, barnaamijkaa la socodsiiyey. Ninkii wuxuu igu yidhi: "Warqaddan waxaan kaa rabaa Cumar Tugumba nin la yidhaahdo in loo geeyo oo CC degan." Markaas wuu jooga Cumar Tugumba. Maxkamadahayna markaas way shaqaynayeen, laakiin maxkamadda gobolka ayaa shaqada si fiican markaa u bilowda markii dacwada isku qaadaynay. Kadib Cumar Tugumba ayuu iga hormar, subaxdii waa iga hormareen isaga iyo nin kale. Cumar Tugumba waxay isdhaheen ma aqaano. Cumar Tugumba u tegey. Cumar Tugumba wuxuu yidhi: "War niman, laba nin ma kaa hortimid?" Oo yidhi. "Aaha, maya, maya." Waxaan dhahay: "Labada nin ma aanan arkin." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Labada nin way ii yimideen, kadibna waxay i weydiiyeen warqadaha habka lagu helaayey, warqadaha habka lagu helaayey." Dood dabadeed waxaan na dhex maray in haddii aniga aan warqadaha haddaanan ii sheeg warqad sax laygu imaanin, maxkamadihii aniga meesha ma u joogi laheen. Warqadayda waxay maxkamadaha ee oga noqotay, ninka warqadayda wato loogu aaminayo, waxay noqotay inay baaritaankayga fiican yahay, aanan cidna aan u aabayeelaynin. Kadib nimankii way joogi waayeenoo waa iga carareen. Ee ninkii maadaama imaanayo suga ma sugayno ay dhaheen. Warqaddii markaan u dhiibay, warqaddayda arkay, wuxuu yidhi: "Dhulbixinta u dambaysay waaye, sida darteed dadka kale soo noqolale aad noqoshaa ma u baahnid," oo yidhi. Isla markii wuxuu isiiyey ken waryaa warqaddii Cumar Tugumba ken. Isla markii wuxuu isiiyey aqoonsiga dokumentiga, warqadda lagu aqoonsado maxkamadaha. Warqadda maxkamadaha warqadda lagu aqoonsado waxaa waaye midaan, midda Cumar Tugumbe. Tan waxaa waaye, tan waxaa la yidhahdaa rajabuuto ayaa la yidhahdaa midaan. Tanna waxaa waaye sabarloogadii. Waxa intaan waa koobiyo, kuwan waxaa la yidhahdaa koobiyo. Originaalka waxaa waaye waa originaalka waa cagaar, kuwan laakiin waa warqad caadi oo koobiyo waaye. Koobiyahana lagu dacwoodaa. Marka kuwan waxaa waaye rajabuuto iyo sabarloogaa la kala yidhahdaa. Sabarloogada way gaagan tahay waana cagaar. Tan waa sabarloogo, ma garatay? Tanna waa rajabuutada kow dhulka ay ku soo baxday. Marka labadan markaa tustid kadib ayaa waxaa la soo saaraa labada. Kadib waxaa la soo saaraa warqadan, ii sheeg, warqadan Cumar Tugumbo ayaa soo saaraya. Marka Cumar Tugumbo warqadaada haddee sax tahay, sabarloogadaada haddee sax tahay, waxuu soo saaraa. Tan waa warqadda Cumar Tugumbo. Tan waxaa la yidhahdaa warqadda Cumar Tugumbo waaye, ma garatay? Warqadaas ayaa la soo saaraa maxkamadda. Marka maxkamadda warqadda Cumar Tugumbe ninkii wato waxaa waaye hadal kale uma baahna. Ciddi kale adig kula socota warqad ma warsataa, warqad Cumar Tugumbe ma haysataa la weydinaa. Ciddi kula dacwoonaysa waxaa la weydinaa warqadda Cumar Tugumbe. Sida iyo dan ninkii odayga ahaa inta Cumar Tugumbaaba la hadlaybo. Markuu Cumar Tugumbe la hadlay, Tanna waxaa la yidhahdaa kala wareejinaa la yidhahdaa. Warqadan iyadana waxaa la yidhahdaa kala wareejin. Warqadan ayadana waxaa la yidhahdaa kala wareejin, ma garatay? Marka booskana sidiisaba waxaa lagu lahaadaa warqadahan. Nimaan warqadahan lahayn waa tuug. Marka sida darteed odagii meesha marka waxaa la yidhi adiga warqad booska habka ku lahaatay haddaadan keenin, Cabdiladan waxaa la yidhahdaa ninka aan booska isku haysanay. Waxaa la yidhi haddaadan booska meesha aad ka keentay haddaadan keenin, xerigaa tahaa la yidhi. Kamera warqadda geli xari. Haddaadan keenin xerigaa tahaa la yidhi. Markaasuu wuxuu sameeyey markii dambe runtii uu sheegay ilaan aniga warqadda Cumar Tugumba, ninka warqadda Cumar Tugumba marka sugnaashaa la yidhahdaa, taas waa sugnaasho. Warqadda Cumar Tugumba haddaa mar gacanta ku haysatid, cid kula hadli karta maba jirtaba oo maxkamadaha xaggooda ah cid kula hadli karta. Marka waxaa jira niman la yidhaahdo guddiga dabagalka la yidhaahdo, marka oo maxkamadaha ay samaysteen, oo niman fiicana isku dhaf ah oo aan qabiil iyo bilaayo iyo waxa dhanba dhan ka soo jeedaan, oo mar labaad maxkamadaha ayagoo mar horeba dhaarsanaayeen, haddana mar labaad sidii gooni loo dhaariyey, oo hebelaa ku jiro, hebelaa ku jiro. Inta waa toddoba, guddiga dabagalka waa toddoba qofood. Toddobadaas qofood qofaan qof ka maqan ma leh. Inta cidda liidito oo annagoo kale camal lagu tunto iyo cidaha kale inta doonta ha ahaanto, kulli waxa waaye ayaa ku jirto. Kadib ninkan muddo waxaa leeyahay, muddo yaraan ku siinaynaa inaad ninkii aad keentaa, ninkaasaan u baahan lahaa leeyahay, oo adiga oo booska oo waa iga gaday aad leedihiid. Lix mar wuxuu leeyahay 6 milyan oo iga siiyey, mar wuxuu leeyahay 4 milyan, ninka noo keenaa layidhi. 9 maalmood oo maqnaay Cabdiladan. Sagaalkii maalmood kadib wuxuu yidhi ninkii waa nin waalan, waa soo wadi waaye, waa keeni waaye. Cabdiladan waxaa leeyahay asniinta haddii oo booska lagugu yimaado, waxa meesha kaa qabto adigaa ka mas-uul ah layidhi haddii meesha lagugu yimaado maalinta asniinta. Nasiib wanaag, maalinta asniinta Etoobiyaankana mar horeba waxay joogeen Afgooye. Maalinta asniinka Etoobiyaankaa soo galay Xamar. Marka armahayga waxaa dhameeyey niman la yidhaahdo guddiga dabagalka. Marka ninkii dhibaato soo maro ama dhib soo mara wax walba og. Anaga hadda waxaan dhihi lahay oo codsi ahaan aan codsan lahaa, maadaama anuu fursadda ka faa'iidaysanayo, dadka masaakiinta oo dhan looma ooyaha amba dhibka amba lagu tunto. Hadda aniga saan idila taaganahay waa laygu tuntay. Dadka lagu tumanayo waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo guddigii maxkamadaha sameeyeen, guddigaas oo la yidhaahdo guddiga dabagalka. Guddiga dabagalka waa guddiga aan lagugu tuman karin oo kor kaa weedeynayo barnaamijka dhan, korka soo ogaanayo oo kadibna xukunka ridayo, ayagana looga dambeeyo xukunka. Alxamdulilah, odaygii nasiibkiisii Etoobiyaankii ayaa meesha sidii ay ku yimideen. Kadibna Etoobiyaankii qalalaashadiisa la galay, wixii muddo badan ay qaadatay. Odaygii waa yara xanuunsaday. Kadib telefoon oo iga soo wacay, waxaa yidhi dhowr maraan aniga maaragta telefoon iga soo wacday, imaatinkaagana ma rabo, ballantaadana uma baahniya, iska hayso. Sidii markii oo kale haddana waxaan sugaynaa dowladda cadaalad noo kala saarta insha Allah oo maaragta oo na kala bixiso. War wixii war soo dhaafoo yidhi, waxaad yeelaysaa aniga xanuunkeyga batay, waxaan rabaa inaan cafis ku weydiisto, inaan qofka been lagama sheego, waa soonqaad, cafis inaan ku weydiisto, aan adiga gaar ahaan mar rabo cidna inana ogaato, adiga inaan cafis ku weydiistaan rabaa. Xaggee ma ku imaanayaan dhaa aniga adiga horaan kuugu daalay ogow. Calaa itaxaal nin Jaamac la yidhaahda aan dirisnahay iska soo horjeedno oo baar uwax meel yar ku leh, balaagsi meel yar ku leh oo shaqo ah oon dirisnahay oo iska soo horjeedno, haddaba aan guriga iska soo horjeedno. Ninkii la hadlayo niyo ninkii adaa arkaysid oo maaragtay seedigiisa isla shaqaysiin, waxaan jeclahay in maaragtaa ninkaas booskiisii haloo shaqaalo la geliyey, laba qol iyo barsad iyo wixii ku yaalla waa laga jijibiyey, dhulkiisi saas uu ku wareegaa layidhi. Marka aniga wuxuu sameeyey seedigey teleefonkiisa oo iga soo wacay, seedigeygaa u malaynaya waa iga qabtay, booska waa laguu jijibiyey, waa lagaaga baxay.
Cid dambo booskaas iskugu imaanaysa male. Mar horena aniga indhayga mar haddii aan maxkamadda aan arki lahayn oo xukunkeeda arki lahayn, ma aan kaaga ma dudumi lahayn, uu yidhi. Laakiin dantayda indhayga wax ku arkay, ma garatay? Waxaana jeclahay riyadeeda badatay inaa ii cafisid. Bilaaya baasaan ku riyoodaa inaad cafis ii fidisid maadaama aan jijibiyey. Markii Jaamac markii ay soo wacay oo la ii sheegay, booskii aan tegey, waa soo arkay in la dudumiyey. Odaygii cafiska sidii cafiska aniga aan ku siiyey. Wixii ka dambeeyeyna odaygii waa dhintay. Odaygii haddoo dhintay, mar dhow aan dheereen ayaa hadda waxaa soo wacday gabadhiisii. Gabadhii magaceed muxuu ahaa? Fartuun Cabdiladan. Fartuun Cabdiladan hooyadeed horta ila soo hadashay. Hooyadii ayaa waxay igu tiri, eedadeeda ahay igu dhahday, laakiin inay hooyadeeda taa la ii sheegay, ayaa waxay igu tiri: "Warniyaw, booskaas annaga lacag 8 milyan ilaa 6 milyan lacag ayaa booskaas nooga jirto. Niyaw, ninkaa ogow." Waxaa yidhi: "Booskaas haddii 8 milyan iyo 6 milyan ku jirto, hortiina maxkamadihii iyo aabbihiinaan ku wada hadalnay. Aabbihiina asagoo arkaya booskaas macno darama u jijibin ayuu dudumiyey. Waa xukun hor uu dhacay, ma garatay? Guddi la yidhaha dabagal ayaana waxaa sameeyey. Hadda idinka ma warqad kalaa la soo baxdeen, ma soo samaysateen? Annaga warqad ma samaysan, warqadna ma aan haysano, laakiin booskaas annaga nimaa 8 milyan iyo 6 milyan ma aqaana, lix iyo meelahaas, marna sideed, marna lix, wax bay sheegayeen. Adiga sideed ila lix ay udhexaysaa waxay ii sheegeen ayaa nin naga siistay. Calaa itaxaal, booskii marna siina u sii deymayni. Markaasaan waa yara cadoola, waxaan dhahay: "War booskii aabbihiini ayaa aniga ilaa ay hadda i weydiistay cafis. 8 milyanna ninkii waayeelow noqday lagu yiri, ninkii 8 milyan ka siistay ama 6 milyan ka siistay woo joogaa. Isku qabiilna waa tihiin, isku baawarna, heer baawarna waa isla tihiin, maa ka qaadatiin? Taas annaga dhibay nagu tahay, adaa noo fududay." Si toos igu tiri, oo weli xataa aan xishood la'aan ay weliba "adaa noo fududay" tiri, "taas dhibay nagu tahay." Waayahay, Ilaahay waxayna kala siiyaa kala leenahaan dhahay. Kadib 6da milyan iyo 8da milyan layskuma haystee, waa ku celiyey: "Walaale, ma warqad baa soo heshayaan?" dhahay, "oo adiga Cabdilshadeeye ha ku ahaatay ama nooca doonta ha kuu noqotee, ma warqad aan isku dacwoono ama maxkamad walba aad jeceshahay aan kula tago miyaa haysataa?" Waxaas ma jiray. Annaga 8 milyan, 6 milyana meesha noogu jirto, lacagtii aanu u baahannahay, dhahday. Wixii ka dambeeyey haddana muddo adiga 10 maalmo, bil miya ama adiga 15 beri gudihiis, waxaan ku maqlay booskii inay dhisatay, laba qeyb u kala dhistay, qeybna ay caadi ay u xirtay, qeybna ay samaysay. Baaritaan markaa la sameeyey waxaa la ogaaday meesha chief power inuu soo baxay, ay leeyahay: "Iska sameey adiga, anaa maaragtay, anaa looma ooye, dadkaas waxay yihiin male, anaa waxa dhan kala tuuraaye, adiga iska dhiso oo iska samayso, maaragtaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay." Waa kaasoo inay sidii ku dhistay ayaa diriskii 2 maalmood isaga daba noqonayay. Diriskoo dhan waxay caddeeyeen inay dada xabadka loo garaacay. Xabadka ha loo garaacee, warqad miyay heshay Cabdilshadeeye amba ma wax ka waxay heshay malaha lagu yidhi, laakiin awood adiga waxaa layidhi, adiga balfiiriyaa layidhi, musqulaan saxara ka bixinaa markaad tidhaahdid, meeqa malashiibiyaa kuu imaanayso? Ma dhaba meeshaan hal qof xataa ma imaaninaa layidhi oo ciidan ah. Hal qof deriska waxaa deriska ilaan deriska waxba kaa qari maayaan. Waxay yidhaha hal ciidan yimid ma laha. Baawaraa lagu dhisay aan lagu sameeyey. Calaa itaxaal, aniga baawar mariya, baawar Ilaah ayaa iska leh. Aniga waxaan taaganahay maxkamad walbo ay ku kalsoon tahay islaanta eedada ee gabadha maaha, gabadha Cabdiladan dhalay waa ila hadashay: "Adeerow, aniga waagaas waa yaraa, cunug yaraan ahay, marka wax u jiraanna ma aqoonin. Saas darteed 8 milyan iyo 6 milyan baa idinka maqanaa loolu yidhi, maqnaashadaasaanu ku taaganahay," dhahda gabadha yar. Laakiin hooyada eedada eedaan ahay idhaahdeen, qafta eedada waaye, qafta iga caygujuglaysay waa ka qowmamoobaysaa booskaas. Waxaa kuuran waxaan doonna inaan kaa siina, i tiri, wax alla waxaan doonna inaan kaa siinaa kuu fiican, haddii kale ilinta ayaa kor u tirinaysaa. Waxaan dhahay: "Alxamdulilah, wixii darnaayo horana usoo maray," idhi, ma garatay?
Haddaa is leedahay waddankii waa sidii hore kusoo loqonaan, Ilaahay waxaan ka baryohaynaa, masaajidaha aan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo celinin wixii hore, ilaan sababta idinkiioo kale ayaa na dhibaayo oo nafta nagu dhibaayo oo inta aaqar la gaarna adduunyada nagu dhibaysaan. Waxaan ka xumahay, annaga waxaan nahay dad muslim qaali ah, alxamdu rabbi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah aan dhahays ayaan dhahayna ayaan ku dhalanay. Haddana waxaa laisku gumaadaa gaalada kii sidii ugu xumeydoo kale camal, ma garatay? Marka waxaan ka xumahay qof muslim oo ashahaadanayo ashhadu an laa in lagu tunto oo waxa la doono la yiraahdo. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynayaa, anoo fursaddan anoo u faa'iidinayo ummad badan oo anoo kale iska aamusan. Aniga hadda ma aan hadli lahayn, ciila iga hadalsiiyo meeshaan i keenay. Weligeen ma aan hadleen, weligeen ma aan imaadeen. Waxaa meeshaan i keenay ciil iyo baawarka lagu sameeyey. 6 milyanaan, 6 milyanaan rabnaa. War ciddii idinka 6da milyan idinka qaatay orasa muslim haddaa tihiin aabbihiini. War waxaa maqlay qof haddoo dhintay, marxuumka waa dhintay, lacag deenaa lagu leeyahay, inta yaal deen ku leh, yaa deen kulahaa maqli jirnay. Iga leexda walaalayaalo. War cidkaa leexinaysa male, adaa noo jilcan oo si toosa eedada ma iga xishoonin xataa adoo kuu jeedna. Maxaa nin kale dhibkiisa iyo oo aabbahayna maaro u waayey maxaan ka doonaynaa dhahday, adaanba kuu jeednaaye. Adigana waxaan kaaga digaa weliba ay sii gaartay inaad booskaa iska cafisid amba waxaan doonna kaa siino. Wallaahi waan ku dhaartay oo bilaahi watallah, nin weyn baa ahay oo maanta aan mar raba inaan maaragtay bilsoonqaada inaan been ku dhadhaarto. Naagtaas si xun baa ay gashay calooshayda aad mar, xataa qalbigayga Falastiinaan soo xasuustay, Falastiin oo Yahuudiga isku dhex qarxinaysa xataa waa soo xasuustay ciilkii ay islaantaas wallaahi ay igu samaysay. Calaa itixaal, muslimiinta waxaan ka codsanahayaa, muslimiinta waxaan intii ay muuqaalkayga taqaano iyo inta aqoonin oo muslimiina, horta wadaadada waxaan ka codsanaa, aamusnaanta keliya looma baahna. Nin walba oo dulmoon amba telefishin ka hadlo amba meelaha dulmoon aad la kulantaan inaad ka hadashaan, siiba bilahan oo Ramadaanka inaad dulanka aad ka hadashaana idinka codsana. Wadaadada sidoodaba, maxaa igu samaynaysaa oo intaan oo dhibaato ay igu samaynaysaa? 6 milyanaa iga maqanaa tiri ama 8 milyanaa iga maqanaa tiri. War 8 milyan haddee kaa maqan tahay, ninka kaa qaatayaaba jooga oo isla baawar ah, heere baawar isla tihiin, ma araasatid ama ma u cafisid oo anigana aad weli aad dembi dhaaf ii weydiisto? Aabbahaas Cabdiladan dhibaatada uu ii geystay, inkastoo aan cafiyey, haddana hadda aad adigu soo celinaysid, ma garatay? Calaa itaxaal, waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa ummadda rasuulka bisha soonqaadka ah ku jiraan. Waxaa lagu jiraa bishan waa bil maarata, waa bilka adduunka ugu khayr badneed. Dacwadeyna Ilaahay wuxuu ku soo toosiyey bisha Ramadaanka ah. Daraad galabtii waan tegey iyo maalinta ka horreysay meesha waan tegey. Waxaan kaloo codsanaa gabar guriga kire u degan, guriga mas-uuliyad miyaa ka tahay ninkaas? Wax walba ciddi kuu timaado, hadday maxkamad noqoto, hadday dacwad noqoto, hadday dagaal noqoto, mas-uuliyad adaa ee maa lagu yidhi? Mana lay dhihin. Gurigana ma kugu arki kari, laynkaana ma kugu arki kari, mana soo geli kartid i tiri. Waxaan ka codsanaa gabadhaas oo guriga kirada u degan, gurigaas waa guri xaaraam ah, xaaraam kiradiisa aad ku degan tahay. Walaalay, adiga aniga dadka aan kiraahsadaan kugu dareeciyoonba inaan si xunaa ii gashay camalka u caraysan, weliba anigii gurigii lahaa, adigii oo kirida ahaayaaba iga darnaatayba. Carada aad igu carartay iyo sidaad igu gariirtay, dadka deriska ku baryaya, war ninkan gudaha ha masawirtee ka leexa lagu leeyahay, guriga ha masawirtee ka leex, xataa aad ii diiday. Oo mar dambe waxaa Ilaahay mahadiisa nin walaalkaaga ah ayaa yidhi, war ka leexa ninka masaakiinka dhibanaha guriga xoogga loogu haystayo, la handadahay, bilsoonqaad tahay, dhibaataysan, inaa haddana albaabka u istaagto via aad tiraahda ma aha. Gabar yahay, waxaan aniga kaa codsanaa inaad haddaad maqlaysid amba muuqaalkayga aad maqashid, inaad arrintaa iskaga dhex baxdid, amba adiga aad wakiil caadi gaar ahaan noqotid, wakiil gaar ahaan maxkamad kastabana aad diyaar u noqotid ood wakiil ahaan adiga lagu soo saarto maxkamad kastana, ina maaragtay aad haddii maxkamadaha waa badan yihiin, maxkamadda aad ku kalsoon tihiin inaad maaragtay ila tagtaan xataa Waa caloosheedu waa aad ba u fiicnaan lahayd. Maxkamadaha waxay doonaan iga samaystaan, laakiin maxkamadna kuma hayno, warqadda aan maxkamad aan kugula dacweynana ma hayno. 8 milyan oo lacag baan aan meesha kugu haysanaa, waana sii dhisanayo, maaragtay, baawaran ku fadhinaa. War waa meesha Falastiin oo kale oo Yuhuudigu gumaysanayo ayay waaba ka daran tahaybo. Walaalayaalo, muslimiinta waxaan ka codsanahay, muslimiinta ummadda rasuulka waxaan ka codsanahay, naagtan 8 milyan iyo 6 milyanta sheegayso, horta aniga muddo 9 bilood wixii ka horo waa iska shaqaynaya, laakiin 9 bilood ma aanan shaqaynin. Lugna waa jabanahayo, maaragtay, alxamdulilah, anoo shaqo ku sii socda ayaa lug iga jabtay. Lugtana dadkiina, dadkii aan u shaqaynayena waxay igu noqdeen wax magarad oo duqun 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 wax magarada, nin kaaba oo kaaba wax magarada loo dhiibay. Asagana ninkii waa iga faa'iidaystayo, mar hore uu ciil iga qabay. Lugta markii iga jabtay, shaqadoo dhanba roko iga saaray. Waxaan gaaray shaqada inaan tuugoo idhaahdo ummadda waxay ku shaqayso ka badanna yaa laysiinin, ka yarna yaa laysiinin. Gruubkaygii waa haystaa, gruubkaaga madaxa saaraa layidhi, adigana lugtaagana meesha ha kugu jabsanaato. Lugtii aniga dadaal oo idiin dadaalaya darteed ayaa lugteyda ku jabtay. Miyaana muslimnimo leegu asxaan samaynaynin oo waxay ummadda ka shaqaysanaysa xataa ka shaqayso, ummadda waxay qabanaysa qabo, qandaraaskay ummadda qaadanaysa qaado, ka badan lagu sii maayo, ka yarna lagu sii maayo, xataa nolola iyo noqon lahayd. Calaa ayati xaal, muddo mawluucaas inkastoo aan rabin inaan soo qaado, laakiin nasiib ayaa soo dhexgeliyey. Lugtii dadka aan u shaqaynaya darteeda ku jabtay. Muddo 9 bilood ma aan shaqaynin. Dadkan lahaastaha ana u ahay oo booskayga xoogga ku haysto waxay ugu haystaan 8 milyan ilaa ay 6 milyan inta ka dhexayso. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa 8daas milyan ina la ii aruuriyo oo ciddaas la iga siiyo. Heer Cabdiladan, heer Cabdiladan, asaga Allah, asaga aniga waa cafiyey, laakiin dadka hadda soo gunaanaday naarta Allah ku fogeeyo. Heer Cabdiladan waxaan jeclahay in la iga siiyo 8 milyan ilaa iyo 6 milyan. Inta ummata rasuul ay maqlayso ama muuqaalkeeta ay maqlayso, in lacagtaas la ii aruuriyo oo ciddaas la iga siiyo, gurigana la iga kiciyo. Haddii warqad la yimaadaanna, maxkamad kasta ay iga dalbadaanna, waa diyaara u ah inay maaragtay iga garbaxaan amba anaga aan uga garbaxo. Laakiin baawurka ay maanta igu haystaan 6 milyan in layga dhiibo ama 8 milyan, intaas waaye wax laygu haysto. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaa 8 milyan lacag ee Cabdiladan gabadhiisa lambarka ku qoratay, maxay ahayd gabadha magaceeda muxuu ahaa? Fartuun Cabdiladan. Eedadeeda magaca ma aan hayo, laakiin eedada waaye qofta ay xanuunjisay oo hadalaha kulkulul oo booska adaa ka carara doonta ii gaarsiisay, ayadoo oo dad oo saraakiil amba baawar ay la ii sheegay inay garabka ku haysato. Ma garata? Anigana Ilaahay ayaan garabka ku haystaa. Ninkii Ilaahay yaqaano, waxaan jeclahay Ilaahay dartiisa in naagtaas 8 milyan ee booskayga ku haysata in la iga siiyo oo ummadda rasuulka ay lacagtaas ii aruuriyaan, gabadhaas 8 milyan la iga siiyo, booskeygana la iga kiciyo. Intaasaan codsanaa. Intaas waxay 8 milyan haddaa la siiyo kadib, hadday warqad la timaadona, maxkamad kasta ee markaas ay noo dalbaanna diyaaraan u ahay. Booskeyga inay iga kacaanne, haddii ay iga kacaanna, alxamdu rabbilcaalamiin, oo 8daas milyan in la iga siiyo ayaan codsanaya, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Inta muslim oo muuqaalkayga taqaano ama muuqaalkayga maqlayso, waxaan codsanayaa 8 milyan lacag ayay sheegteen in la ii aruuriyo oo 8 milyan heer Cabdiladan waa dhintay, heer Cabdiladan, heer Cabdiladan in layga celiyo. 2006dii oo aabbahda noolaay ilaa iyo hadday igu taagan yihiin in la iga qabto. Ninkii aan lacag ii awoodinna inuu faataxa igu soo maro, inuu Ilaahay iga qabto ayaan ka codsanaa. Ninkii oo lacag ii awoodana inuu lacagtaas la iga siiyo dadkaas. Intaasaan codsanaa.